Goobtan aan taagannahay waa guri halkan jagadan ay deganaayeen reer ballaadhan oo ka kooban laba waalid iyo 15 carruura.
قال لي عندي هموم ما بها حولي تحوم، وسقام الجسم زالت ونقودي لا تدوم. قلت له هاك الدواء من لدن رب السماء، أعطي جهرا وخفاء، بالعطاء تجد الشفاء، فالصدقات مفتاح البركات. كل الظامئين نهرا كن عند الكسور، جبرا كل المستجير ذخرا كن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waa galab Jimca, waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa, waaxda Macalin Haaruun. Goobtan aan taagannahay waa guri halkan jagadan ay deganaayeen reer ballaadhan oo ka kooban laba waalid iyo 15 carruura oo halkan deganaa. Xaqiiqatan reerka reer iska qoys danyara ayay ahaayeen, awood waayey guriga ay jagada haystaan waxay ku dhistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sabab uga dhigay dadka jaarka iyo dad ehelka iyo dad muxsiniin oo ahlu khayra inay ka qayb qaataan oo caawiyaan qoyskan si dhaxanta iyo roobka iyo cadceedda wax loogu dhiso, oo jagada maadaama ay haystaan mulkiga iyagu ay leeyihiin looga dhiso qolal ay galaan iyo dayrka oo loo soo wareejiyo. Alxamdulilah, dad badanoo hore ayaa ka qayb qaatay bilowgii. Aan kuna talagalnay insha Allahu tacaala in loo dhammaystiro saddex qol iyo dayrka. Maanta nasiib wanaag waxa aan ka guddoomaynaa deeqdan ay markaa sadaqadan ay la soo baxeen walaasheen Qamar Cusmaan iyo waxa weeyaan awlaaddeeda oo waxa weeye carruurta eedada wata ilma Cabdulqaadir. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa walaasheen Qamar muraadka ay leedahay oon macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay doonaysa ay jeceshay adduuniya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala u xaqiijiyo, dembigeeda Ilaahay ku dhaafo, kii waalidkeed ku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay haysato cuud iyo caruur Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakeeyo. Ilahay waxaan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala iyadaa og muraadkeeda khaaska inuu Ilaahay subxaana wa tacaala midigta uu ka siiyo, sadaqadaana uu Ilaahay uu ka aqbalo. Waa maalin Jimca, gelin dambe ayaynu joognaa. Aad iyo aad baan kugu soo ducaynaynaa walaal. Dadka kale ee muslimiintana waxaanu jeclay ciddii yacni muuqaalkaasi uu gaadho meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Waa qoys waxa weeyaan muslimiina oo walaalihiina oo danyara oo u baahan xaqiiqatan in wax lagala qabto. Waxa weeyaan dhismahaasi Ilaahay bay subxaana wa tacaala agtiisa aa ka helaysaan wixii aa ku darsataan. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofku sadaqadda ula baxaa inay hadh u hadhaynayso maalinta qiyaamaha, maalkuna sadaqadda kuma nuqsaamo. Insha Allahu tacaala intan iyo intii horeen u haynayna waxaynu ugu daraynaa insha Allahu tacaala dhismaha. Waxaanu jecel lahay meeshaasoo dhisantay oo dayrka carruurta loo soo xareeyey inay insha Allahu tacaala aynu aragno waqti aan fogeyn ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo.
Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana halkan aynu iminka taagannahay waa guri aynu doonayno inaynu dhisno qoys danyara oo runtii ay ka qayb qaateen amaba ay soo bilaabeen dadka runtii jaarka ah iyo muxsiniin kale oo ka maqan dalka iyo qaar gudaha joogaba. Halkan iminka waxaynu ku qabanaynaa runtii aanu kaga guddoomaynaa $1000 oo ay la soo baxday Qamar. $1000-kaa Qamar Cismaan baa la soo baxday, waxaanay ku soo hagaajisay Nimco Cabdilaahi. Lacagtaasi waana soo gaadhay, waa kaa sheekhu ku haya gacanta. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, mar labaadkana muxsiniinta dhammaantood ka soo qayb qaatay waa u mahadnaqaynaa, waana nuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen iyo jeebadihii iyo khasnadihii aa ka soo saarteen Ilaahay mid ka khayr badan ha idinku bedelo.
Oo idinka iyo muslimiinta kaleba idin anfacda, oo aakhiriya adduunkaba idin anfacda, Ilaahay ha idinku bedelo. Ilaahay ubadka iyo adduunkaba ha idinku barakeeyo oo ha idinku ilaaliyo. Ilaahay midaa yoomalqiyaamaha harsataan ha idinka dhigo. Ilaahay mid u aydaan ifkiyo aakhiradaba Allah ha idinka dhigo. Sidaa uu sheekhu sheegay, sadaqada ama waxa lala baxaa maalka ma nusqaamiyo, maalka ma nusqaamiyo, wuu barakeeyaa maalka. Aakhriya adduunkaba waxa ku jirta faa'iido. Faa'iidada ifka waxa weeyaan waa sidaa uu sheekhu sheegay, adduunyada ayaa ubadka iyo muxuu ahaye oryahaba lagugu ilaalinayaa, ubadka iyo adduunyadaba waa lagugu ilaalinayaa, waana Ilaahay waa kuugu xafidaya, waa kuu barakaynayaa. Halkan maanta runtii waxaan mar labaad leeyahay, dadka intii runtii wax soo baxsatay ee ka qayb qaadatay mooyaane, inta kale ee wax baxsan kartaana ina ay ku darsato ayaan muxuu ahaaye aan ku soo ururinayaa. Aad iyo aadna dhammaantood waa ugu mahadnaqayaa. Halkan dumarka taagan runtii ay ka mid tahay Farxiya iyo Hinda iyo Nimco, ayagana runtii dumarka dadaalay ee halkan jooga ee xaafadda, aad iyo aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra.